Cadaalada ma jirto. Cadaaladda lasoo istaajiyo, qofta dhibta geysata lasoo istaajiyo. Dowladda Soomaalida aad iyo aad aan ugu codsanaa, guryaheena waa ku jiri laanahay. Anigoo eh Fardows Cabdiraxmaan Baasaale, waxaan ka qiiroohaa gabadhan dhimatay, Allah u naxariisto, oo eedadeed ahay oo gabar Soomaaliyeed ah. Waxaan ka xumahay gabar kasta oo Soomaaliyeed oo dabaq laga soo ridaayo, wax digsi lagu ridaayo. Wallaahi wax aan aad ka xunnaha xunnaha waaye. Maxaan ku dhaha, gob kornaageed gabba isma dheero. Waxaan gabdhaha jaamacad noo aastaan, gabdhaha iskoolaad noo aastaan. Waxaan dowladda Soomaaliyeed waxaan aad ugu codsanaa inay waxyaabahan ay ka hadasho. Waxaan ku dhaha, hal beriyaa waxaa la qiiroohaa, kabacdi wax sii wadwadaaya malahan, waxaas wax socohaaya ma ahan. Anaga guryaheynaan ku juri la'nahay, caloosha dhan aanu huroobayso. Wax leela dilaa qof tiiraba u dhimatay ma diidani, laakiin qof silac loo dilay aad iyo aadaan ugu xunnahay. Waa waxaan ka xunnahay. Waxaan ku dhaha, nin kasta waa hadlaa, haddoo hadla kabacdi afkaa loo buuxiyaa. Cadaalad ma jirto. Qofti qof dishoo la dilaayo weli ma arkin. Waxaan ku dhaha, taas aad iyo aadaan ugu qiiroohaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay waxaan dhan ay ka wada hadlaan. Cadaalana ma jirto. Cadaaladda lasoo istaajiyo, qofta dhibta geysata lasoo istaajiyo. Dowladda Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu codsanaa, guryaheena waa ku jiri laanahay. Qofti beriga saas la yeelo oo walaashaa eh oo gabar habaryar ah u tahay, beri ma moogid adi in lagu yeelaayo. War waxaan ha laga kacdoomo, ha laga wada hadlo. Sharciga Islaamka ma qabyo. Waxaan ku dhaha, dowladda Islaam ee haddee tahay dadka, maxaan ku dhaha, dadka wax geysanaayo hala baadi koobo, hala keena dirka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, qofti qof disho waa in la dilaa. Waxaan ku dhahaa, nala goo dadka ha laga gooyo. Qof qof disho haddii la dili lahaa, qof qof disho ma aan la arki lahaynin. War waxaasoo dhan ha laga wada hadlo. Waxaan ku dhaha, caloosha dhan ay huroobayso, waxyaabo badanaa jira, mana ka hadli kari. Asalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaana soo haleeshay geeri naxtin badan. Gabadhana eedaan u ahay, waa madi, hal gabarna waa haysataa. Ninkeedaa arxan la'aan u dilay, fahante? Dhowr biloodna way colaadaa dhex taalay. Gabadha gurigay noo joogtay, gabar kalaa taleefon usoo dirtay, gabadhii kalaa shirqooshay, gurigay ugu geysay, si xunuu u dilay, madaxana waa masaaro uga dhudhuftay, waa ceejiyey, waa xirxiray, iyadoo dhar la-aan banaanka usoo tuuray. Macalinow ka ahaayo, diris waaye, xaafaduu degan yahay, iskool oo meesha ku yaalo macalinka yahay, iskuulka agtiisa leeb waaye meesha wax ka dhaca.
Waa fal aad u naxdin badan, qof kasta saameyn.
Naxtin badan waaye wallaahi.
Maxaa codsanaysaan marka?
Annaga cadaaladaan codsahaynaa, Ilaah xaggiisna waa ka codsahaynaa, dowladdana waa ka codsahaynaa.
Arrin foolxun waa ahaa, arrin oo la fili waayo. Nin dhan oo macalin iskuulka ahay oo wanaag lagu yaqaanay, maanta waxaa loo yahay gacan ku dhiig loo hal raadiya.
Waata gabadha iyo macalinkaba adiga ma taqeen labadooda?
Laba baa aqaanaa si fiican. Gabadha waa reer markaas la ahanay, waa dad oo meel kusoo wada dhaqan waay. Macalinkeena iskuul waa xaafadda iskuulkaanu dhigayay, waa wuxuu ahay macalin oo ardayda ee maxaa la ardayda si fiican u yaqaaniin oo bulshada ku dhex jiray. Si khaas ahaan waa aniga buunaas la ciyaari jirno iskuulkan tudaaga, haa, sida galabta khamiisto kale waa intaa isku imaana buunas la baashaari jirno. Markii la macalinkaas dilkan geystay iyo gabadhii aan aqaanay oo dad walaalo aan ahaynay iyo macalinkan saan yeelay, arrin la yaab ila noqotay.
Hadda maanta qabuuraan joognaa, waa lasoo aasay salaado. Bal maxaa dareemaysaa diris ahaan iyo ciyaal xaafadaan?
Wallaahi waxaan dareemaa waa arrin aan xali aan la hurdi waayo. Aniga xaafaddu dhigday harqaanku leeyahay, gabadha dharaa u turi jiray, gabadhaa isku fiicanahay. Hataa markay guriga harqaanka imaado itiraawe wiilkii aabe guriga, anoo guri jooga haddii soo heblaayaa joogto soo kici jiray, dharka waa sii jiray. Ya waa qof wanaagsan yahay. Maanta waa qof aan xumaan aan ku sheegayo maaha. Ilaah naxariisto, khabrigeedana Ilaah waa sooya. Isana waxaa codsanaynaa ninkaan dhibkaan geystay in lasoo qabto, cadaalad la horkeeno.